Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn gobolka Shabeellada Hoose ayaa uusa ku badbaad isku daydil oo suubiya maleeshiyaad hubaysan oo gudoomiyaha heluusa fadaayo inuusu kormeera suuqyada shalgadiisan beledka Walaweyn iyo jidkan galeen. Rasaas hooglayaala ka furi gudoomiyaha iyo dagaal dhammaray istaafka gudoomiyaha iyo maleeshiyaadka jidkan gale. Hal qof oo shicib ayaa ka amuuday dagaalka dhamaray maleeshiyada hubaysaneed iyo ciidamada ilaaliyaha ee gudoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Socodkii gudoomiyaha uusa ka fadaa inuusa ka dhamara degmada iyo hakad galay iyoona gudoomiyaha staaf jay gadaalanka nagan xarunta degmada Walaweyn oo maalmooyinka dambe tibiyo ka teeganayti heesadan dhahayti maamulka degmada iyo maleeshiyaad iyo fadaayan inay isbaarooyin dhakadan degmada iyo nawaahija iyo hata muugata inay kusii darahayta. Degmada Wanlaweyn iyo sanadooyinka dambeeyba ka jartay xaalad adag oo dhinaca amniga iyo maamulka. Kureed xilku qaadistii gudoomiye Maxamed Siidow Cabdiraxmaan, gudoomiyahagii muddada dheer maamula ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha 8 bilood hata rooge cusub iyo geewsa kooya degmadaasi weyn lahan ka dhawaaya degmada iyo dadkana rajo fayla ku qabeen in iswalka bedelka sameeyi doono xaaladda degmada Wanlaweyn, balse ilaa hadda gudoomiyaha degmada Wanlaweyn yowsan ka guuleysana inay dadka USA xasili degmadan usakanaga xasiloonida iyo ganacsi janaan usanagada ka isbaaralan ku qaadana. Qaar kumida dadka ka nool degmada Wanlaweyn iyo walaaca xoogla ka muuji in maamulada isdiidan ee ku jira degmada Wanlaweyn iyo saameyn weyn ka weeldhada korta nolola dadka iyo ganacsiga guutaanba degmadaas ka jarta. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weli ku dawaana dhibaatooyinka ku teegan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiye xigeenka maamulkii maaliyadda degmada Wanlaweyn ayaa is dhawaan sheegay in degmadaas maalmo qaar iyo hirinta shakhsiyaad gaar ah iyo ku qaadayaan isbaarooyin iyo dhaqaale uu sheegay in dowladda aqoonshanka dhiyaan shakhsiyaad gaar ah jeebshoona ka dhiyayaan. Xaalka degmada yaa hiraabtan ee tadegan iyo oona gudoomiyaha uuse sheegay inay weerarka laha ka qaadi kafadaa in la kagaaraji. Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.